Sheekadii.
Sheeko kale waxaa jidha mar rabka la dhaho.
Ma rabka.
Mar rabku waxa naag siyaasad miirana baa samaysay. Waxay samaysay, nin baa qabay, ninkii baa bah yara guursaday. Bah yartaa markuu guursaday, ninkii naagta weyneed oo dhan waa naca. Bah yartahayd baa ninka afduwatayo. Diinta waxaa qabtaa tan inaa habeen u tagtid, tan habeen u tagtid, taa habeen, taa habeen. Ninka waa iloobay saaxiibka ah. Wuxuu samaysay naagtii laba irbadood suuxinay diyaarisa, suuxitaanka badda lasku soo suuxinta. Niman wayna soo karaysay. Waxay tiri ninkii saas waxaan rabaa asagoo macnaa ninka waan jeclahay, anoo aan la dagaalin inaan wax fahansiiyo si cibro qaadashaa.
Sax.
Waa meel aakhiro oo gaalsameeyey marka hore. Meel buqcada tagay aakhiro, god bay too qoday oo dab ku shidan, taayiraa la shida, kafan 1 milyan waa la soo gaday, dad lagu xeeray, miisaan kafadna waa la soo qaday, meel baa la saaran. Ninkii asagoo xaafadiisa hurda baa irbad lagu soo dhufta. Qabr la qoday baa dhex seexiye ninkii, saasaa loo seexiyey. Kafatin in yaraa loo fura, qoryana waa la saaray, fusta yar. Ninkii irbadii markii ka baxday suu tigu soo boog, wuu istaabtay. Dhankan waa derbi, dhankan waa derbi, xaafadiisu hurda. Suu u cisi waa riyoona saas, waa soo booday mise laa ilaaha illa cuza. Laba nin oo la diyaariyo jareera mar waxay wataa jubbi. Suwaa naxa, war xaafadaydaa hurda, ma soo dhiman ani muwaaladii aan ma soo dhiman, xaafadaydaa joogay. Saaliye, war meesha waa aakhiro, dad baa la soo kiriyay oynaya, yaa laytanii, yaa kuwaa qaylinaya, aakhira laga dhigaya. Kafadda kitaab la saaraya hadda kafaddaa degaysa. Ninkii waa yaaba. Dad bareelo lagu la soo agmarsiiyaa. Waxaa la malaga waa malaga xisaabinta. Dad qurux badan baa la soo agmarsiiya, ninba ninba qurux badan yaa la keenaa.
Waa aniga.
Asxaab laga dhigayo. Waxaa la sameeyey, ninkii waa yaaba horta, wuu aaminay aakhira joogtaa buu yiri. Anaga waxay dhaheen laba intay geesaha ka istaageen, aanu malaga ajarka qoda ah, kii kale wuxuu malaga mataqaana dembiga qora ah, ajar iyo xasanaadka kala qornaa labadan dembiyada. Meeshana waa aakhiro, nin waa soo dhimatay, adaas ogeyn qof hurdo dhintay soo maa maqal, gurigaagaa hurdo laakiin waa dhimatay. Wuxuu yidhi qaylaan maqashiya, dad baa oynaya, dee taayiraa meel lagu gubaya, waxaa laga dhigaya meesha qiyaamihii baa laga dhigaya, nashiidaa shidan dalaaca albadru, aakhira looga dhigaya, aakhira looga dhigaya. Saaxiibka inay nacsiya meeshaa loo in la nacsiiyo. Waxaa la sameeyaa xargaa la tusaa, dhiig baa meel lagu daadiyey, dad oynaya, shimbiro codkood baa la maqashiiyey.
Kuwa masaajidada kaadim jiro ordaya oo wada seefo.
Waxaa la tusaa mataqaana si kombyuutar ku soconayo, waa malaga dambiga baara, malaga xasanaadka. Ninka waa yaaba, ninkan diin fiican ma aqoon. Waxaa la yidhi waa lagu cadaabaya, adiga ehlu cadaab baa noqota. Suu yidhi maanaan cadaabaya see hadda saasaa cadaabta ku socotaaba.
Maxaa lagu cadaabayaa?
Midbaa meel luqa ka hadlay, wuxuu ku hayaa 70kiina jannada gala, 120kiina cadaabta. So wuxuu yidhi oo maanta cadaabta gelaya, cadaabtaa soo gelaysa, cadaabtaa socotaa. Saaxiibka waa yaaba. Waxaa yidhi adduunka markaad joogta maxaa samayn jirtaa? Suu yidhi anu waa tukan jiray, laakiin laba naagood baa qabay. Saaliye labada naagood ma u samayn jirnay mataqaanaa cadaalad? Markaa arbacada aadata kale talaadada ma aadi jiray. Suu yidhi war mid baana sanad aadin tii weyn, iska daa talaadii arbace, bil baa dhowr intaas sana ka maqana. Saa la yidhi waxaasaa lagu cadaabayaa. Saa waa loogu yeedhaa magaciisa codsan, Maxamed bintu Faadima Cabdicasiis Nuur, hooyaha loogu magac daraa, aakhiro caadi ka dhigan meesha. Sudhaa hooyada ugu hooyada yaa baraysaa la soo aakhiro meesha hooyada yaa baraysaa. Ninkii waa yaaban yahay. Markuu yaabay oo is yiri meeshan waa aakhiro.
Annagiiba hadda aakhirana geysay.
Anaga aakhiro joognaa hadda. Wuxuu sameeyey waxa waa lagu celinaya, adduunka lagu celinayaa, maxaa samaynaysaa?
Naagteedii oo ronanaya.
War maxaa samaynaysaa buu so wuxuu yidhi warniyow cadaalad iska daa inaan sameeye, waaba furayaa ti yareed. So waxaan dadka lii cadaabayo aakhire aan u joogaa dad maaha, oo hadda aakhirada caadiga aan joogo waa qaawanya taas dee dharkii waa laga bixiyaa khamiis.
Kuwa
Laba afarta qaawan oo soo kiriyaa jidho, qaawan ayuu qaawan meel maraya, aakhira laga dhigaya. Ma aan naaga qaawanin, ma qaawan, aakhira laga dhigaya. Wixii sawir baa la tusabeena. Ninkii waa yaaban yahay. Waxaa la yidhi aakhira saa ku joogtaa, soo maa maqli jirin dadka aakhira waa saa. 30 jir baa dadka laga wada dhigay, eejkiisa baa la leekisiiyey, eejkiisa caadiga laga leekisiiyey, wax bidaarle kuma jiro, wax ilaa kuma jiro, wax nugula kuma jiro, waa la nidaamiyey. Waxaan dadku history ku maqli jirin waagi hore. Adduun hadda aakhira wax ka jira waa maqli jirin. Naag baa inta ilma dhashay ku istaagaysa, wax waa maqli jirin.
Hawsha maxay ku dhamaatay?
Wuxuu sameeyey irbadii kale oo la diyaariyay dhabarka looga dhufto, dhag, xaafadiisii la seexiyey gurigiisii oo laakiin bahal yar tahay. Subaxdii saaxiibtaa dee beer bay u keenta, xabiibi hoo beerkaan suuyo, hooyadaa iyo beerba hoose xalaa balaanta loola cadaabayay. Malagii xasanaadka kii dembi baa soo arkay, hooyadaa u sheegaysa waa fur, waana ku furo, kuma rabo.
Waa tii weyneed.
War ma waalata? Waa ti yarayd. War miyaa waalata? Suu yiri maxaa waalida? Maxaa Xalo war gurigaaga ka soo toosta naxalaa leen cadaabayana.
Dadkaadana waa cadaabay.
Tii weyneed buu tagay inaa adeer dartaa baa liya cadaabay. Ilaah baan ku dhaarta, xataa malaa'igaha soo arkay iyo dad qaawan maqli jireen, dadku 30 sano jiraan waan soo arkay, kuwa la cadaabay, 40 qofood cadaab gelaysa iyo kuwa janno gelaya. Ninkii macnaha siduu naagta weyneed ugu soo wareegay, tii yaraydna u fura. Sheekada Aad baa umahadsantihiin, aad baa.
Ha loo sacbiyo.